Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan ahay Cabdulqaadir Golyar. Qodobada aan idin hayana waxa ay kala yihiin: Somaliland oo qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso cudurka monkeypox loo yaqaano ee Soomaali ahaana loogu yeedhi karo furuqdaanyeer, kaas oo ay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ay sheegeen inuu si dhaqso leh ugu faafay wadamo ka tirsan Africa. Maxay tahay ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay gobolada bariga? Ciidamada Ukraine oo ka gudbay xadka Ruushka iyagoo qabsaday dhul badan oo uu Ruushku leeyahay. Lamaane u dhashay Georgia oo dacweynaya cusbitaal iyo shaqaalihiisa, welibana ka dalbanaya magdhow. Maxay tahay sababtu? Kala soco KF Media iyo dhammaan bogoga bulshada. Halkani waa istuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkana waa Raadka Wararka. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin ay kaga hortegayso cudurka monkeypox loo yaqaano, kaas oo ku fidaya wadamo badan oo ka tirsan Africa, iyadoo dhowaan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu ku dhawaaqay cudurka furuqdaanyeerka ee loo yaqaano mpox oo ka dilaacay qeybo ka mid ah Africa inay tahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo caalami ah, ayna saynis yahano ka socda xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada Africa CDC iyaguna sheegeen inay ka walaacsan yihiin xawaaraha uu ku faafayo noocani furuqdaanyeerka ah. Ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay arrintaasi ka yeesheen kulan looga hadlayo sidii looga diyaar garoobi lahaa ka hortaga cudurkaas. Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana guddiga xaaladaha degdega ah ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kulanka ayaa waxa uu daarnaa in dadweynaha la dareensiiyo xaaladiisa caafimaad. Inkastoo aan lagu arkin cudurkaas furuqdaanyeerka Somaliland, haddana maadaama dunida looga dhawaaqay xaalad caafimaad oo deg deg ah, in dadka laga wacyigeliyo cudurka iyo sida ay uga digtoonaan lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo BBC da u warramay ayaa sheegay in tallaabooyinka ay qaadeen ay ka mid yihiin sidii bulshada loola wadaagi lahaa xanuunka, calaamadihiisa, haddii calaamadahaas la arko waxa uu qof ku yeelayo. Tallaabooyinka kale ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay qaaday waxaa ka mid ah in la dalbo agabkii lagu baadhi lahaa cudurka, kaas oo la dhigayo meelaha xuduudaha ah ee laga soo galo Somaliland, iyo in la baadho qofkii xumad lagu arko. Si tallaabooyinkaas caafimaad loo fuliyo, agaasimaha ayaa sheegay in ay sameynayaan tababaro caafimaad oo la siinayo shaqaalaha caafimaadka si ay xanuunkan cusub ama aan dunida markii hore aada uga jirin ay ku tababartaan sidii loola tacaali lahaa haddii kiisas la arko, iyo in qaybihii kala duwanaa ee gargaarka degdega la howlgeliyo dhammaantood si ay uga diyaar garoobaan haddiiba ay dhacdo in kiisas ay soo galaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland safarka uu ku marayo gobolada bariga, maxay tahay ujeedadiisu? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay gaadhay degmada Ood, halkaas oo fadhiisin u ahayd ciidanka Somaliland tan iyo 25-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, xilligaas oo dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay Laascanood. Madaxweyne Biixi iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku mareeyey gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa u gudbay degmada Oog. Safarka madaxweyne Biixi oo galay maalintii sagaalaad waxaa lagu sheegay ujeedadiisa inay la xidhiidho u diyaargarowga doorashooyinka iyo u kuurgelidda xaaladda deegaanada bariga, xilli ay Somaliland doorashooyinkeeda ka harsan yihiin muddo ka yar 3 bilood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kalena ah musharaxa xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ee doorashada 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024-ka ayaa dadweynihii uu kula kulmay gobolada iyo deegaanada uu marayay u sheegay laba fariimood oo uu sheegay inay yihiin ujeedada safarkiisa. Muuse Biixi ayaa dhammaan khudbadihii kala duwanaa ee uu ka jeedinayay Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne iyo Caynaba waxa uu ku sheegay in labada qodob ee ujeedada safarkoodu uu yahay in difaaca Somaliland loo midoobay iyo in doorashooyinka wakhtigooda ku qabsoomaan. Maanta laba koofidood ayaan sitaa, mid waata difaaca qaranka iyo ta doorashada. Waa labada qodob. Arrintaa waxaanu uga soconnaa Somaliland muwaadiniintooda iyo deegaanadoodu intii aan marnay waxay diyaar u yihiin difaaca dalka. Waxa aynu wax ku nahay markaynu talada wadaagno ee aynu ku wada qanacsannahay inaynu sharcigeena wada ilaalino. Wakhtiga madaxweynaha lai doortay wuu dhammaaday, waa la kordhiyey, wuu dhammaaday. Maadaama mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma ogolaanayo, caqliga saliimkayna ma ogolaanayo. Culaysyo aynu arkaynaa wayna haystaan, dhibaatooyin badan ayaa jira. Markaa dantu waxay noqotay in aynu sharciga ilaalino oo doorasho qabano, dalkana difaacno, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Ciidamada Ukraine ayaa ka gudbay xadka Ruushka iyagoo qabsaday meelo badan oo uu Ruushku leeyahay. Ciidamada Ukraine ayaa ka gudbay xadka Ruushka iyagoo qabsaday meelo badan oo dhulka Ruushka ka mid ah. Waxay rajeynayaan inay sii joogaan.
Ukraine ayaa sheegtay inay burburisay buundada labaad ee istaraatiijiga ah toddobaad gudihii, xilli ay sii wadayaan duulaanka ay ku hayaan gobolka Kursk ee Ruushka. Militariga Ukraine ayaa shalay sii daayay muuqaal hawada sare ah oo ku saabsan weerarka lagu qaaday buundada oo lagu waramayo inay dulmarto webiga Siim ee Safano. Saacado kadib, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay markii ugu horeysay in ujeedooyinka duulaanka militariga ee Kursk ay ka mid tahay abuurista aagga kaydinta si loo joojiyo weerarada Ruushka. Ukraine ayaa ku dhowaad 2 toddobaad ku jirta weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dhulka Ruushka tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka ay ku qaaday Ukraine 2022-kii. Waxaa laga jaray laba buundo oo kale. Taliyaha ciidamada cirka ee Ukraine ayaa soo dhigay baraha bulshada. Generaalka ayaa intaa ku daray duulista ciidamada cirka ee Ukrainian waxay sii wadaan inay cadowga ka qaadaan awoodaha saadka oo leh duqeymo sax ah. Muuqaalada uu baraha bulshada soo dhigay ayaa muujinay qiiq weyn oo kor uga kacaya buundada oo qeyb ka mid ahi ay u muuqato inay burburtay. Horaantii toddobaadkan, Ukraine waxay burburisay buundo kale oo dulmarta webiga Siim una dhow magaalada Glushkov. Falanqeeyaasha milatarigu waxay aqoonsadeen saddex buundooyin oo ku yaala aagga Ruushka u adeegsan jiray sahayda ciidamadooda, waxayna sheegeen in laba ka mid ah la burburiyey, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii ciidamada Ukraine ay ka gudbeen xadka Ruushka, waxaa soo baxaya inay qorsheynayaan inay sii joogaan. Maxay tahay sababta ay lamaanahani u dacweynayaan cusbitaal iyo shaqaalihiisa, magdhowna ay uga dalbanayaan? Lamaane Georgia ayaa dacweynaya cusbitaal iyo shaqaalihiisa oo ay kala kulmeen nidaam daryeel caafimaad ah oo ay isluugeen. Ninkan oo lagu magacaabo Fernando Cluster ayaa qaliin loogu sameeyey cusbitaalka jaamacadda Emory ee Midtown Atlanta sanadkii 2022-kii, kadib markii dhiig maskaxda uu kaga furmay, si loo badbaadiyana laga jaray qeyb ka mid ah madaxiisa. Dhakhaatiirtu waxay ka saareen qeyb ka mid ah madaxa oo lagu qiyaasay 4.7 injis ilaa 5.9 injis si loo yareeyo cadaadiska maskaxda. Qeybta lafta ah ee laga saaray madaxa ninkan oo si kumeel gaar ah looga saaray iyadoo la qorsheynayay in dib loogu beero ayaa mid ka mid ah shaqaalaha cusbitaalku uu si khaldan u dhigay meel ay lafo kale ku jiraan, taas oo adkeynaysa in laga dhex karto. Markii uu ka bogsaday qaliinkaas loona qorsheeyey in dib loo geliyo xuubka lafta, shaqaalaha Emory waxay u tegeen inay soo saaraan xajinta lafka. Waxaa jiray dhowr xabo oo lafa oo aan dhammaystirnayn ama ay maqan yihiin dadkii lahaa. Sidaas darteed Emory ma hubin karo in mid ka mid ah kuwan uu leeyahay Master Cluster. Sidaas darteedna waxaa shaqaalaha cusbitaalka ku adkaatay inay aqoonsadaan xajinta lafta ah uu leeyahay ninkani. Hadda Fernando Cluster iyo xaaskiisa Melinda Cluster waxay dacweynayaan cusbitaalka iyo shaqaalaha, iyagoo sheeganaya in luminta lafta ay keentay dhaawacyo ballaadhan oo ay ku jiraan xanuuno jireed iyo shucuureed iyo weliba silic. Lamaanahan ayaa sheegay in Fernando Cluster ay soo gaadheen dhaawacyo joogtaha, waxayna raadinayaan magdhow dhaawacyadooda iyo waxyeeladooda ee la xidhiidha jabka lafaha ee khaldamay, sida ku cad cabashadooda. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas war wixii aanu idinka haynay caalamka. Sidaas iyo nabadgelyo.